Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa caabuqa ku dhaca kaada haysta ee loo yaqaano cystitis, annaga oo sheegi doono caabuqaas waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka dhashto iyo sida loo daaweeyo. Waxaan kale oo sheegi doonaa maxaa sababay in dumarka ama haweenka oo xanuunkan aada ugu badan yahay uguna soo laalaabto mar walba inta badan marka loo eego ragga. Micnaha dumarka inuu aada ugu badan yahay xanuunkan marka loo fiiriyo ragga, maxaa sababay? Ugu dambeyn waxaan talo muhiima siin doonaa dadka lamaanayaasha ah oo isqaba, haddii mid ka mid ah asiibo caabuqan, midka kale waxa uu sameyn lahaa insha Allah. Intaas ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. La wadaag asxaabtaada, ehelka iyo walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa caabuq ku dhaca kaada haysta ee loo yaqaano cystitis. Balse marka hore waxaan sharxeynaa nidaamka kaadi mareenka sida uu u samaysan yahay. Okay, nidaamka kaadi mareenka ama urinary system wax loo yaqaano waxa uu ka kooban yahay sida sawirka hortiina ka muuqato. Fiiriya labada kiliyo oo kidneyska, macnaha labada kiliyo, tubooyinkan dhaadheer oo kasoo baxaya labada kiliyo oo kaadida soo qaada loo yaqaano ureteriska. Kadib waxay kusoo shubayaan meeshan wareegsan aa ujeedaan oo loo yaqaano bladderka ama kaadahaysta, oo maanta meesha hadduu infection saameeya aan ka hadli rabna ay tahay qaybtan. Iyo sidoo kale tubadan yar oo yariista oo kasii qaada ayadana oo hoose aa ujeedaan oo loo yaqaano urethra. Marka intaas ayuu nidaamka mataqaanaa oo kaadi mareenka uu ka samaysan yahay. Marka afartan ayuu ka kooban yahay. Marka annaga maanta waxaan ka hadlaynaa oo keliya midkan hortiina ka muuqdo, fallaarta fiiriya, ee loo yaqaano mataqaanaa bladderka ama kaadahaysta, oo ah meesha kaadida lagu soo shubo markii keliyaha tubooyinka ay kasoo qaadaan meesha kaadida kusoo aruurta ka hor intaysan banaanka u bixin. Okay, marka haddii meeshan wareegsan oo loo yaqaano bladderka ama kaadahaystan, sida sawirka hortiina ka muuqato fiiriya, kaadahaystan marka haddii infection ama caabuq uu ku yimaado, waxaan sheegi doonaa caabuqaas waxa uu sababay, calaamadaha gaarka lagu garto, macnaha meeshan oo keliya markuu infectionka oo ka jira calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto, sida loo daaweeyo insha Allah. Intaas ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen qaab dhismeedka guud ahaan habdhiska kaadi mareenka iyo qaybta aan sida gaarka ah maanta uga hadlayna oo ah bladderka ama kaadahaysta markuu caabuq ku yimaado. Marka insha Allah maanta qaybtan kooban oo bladderka ama kaadahaysta la lahaa markuu infection ku yimaado, caabuq ku yimaado ayaan ka hadlaynaa. Okay, marka yaa sababa caabuqan asiibo bladderka ama kaadahaysta oo meeshan hortiina ka muuqata inay caabuq qaado? Yaa sababa oo sabab u noqda? Waxa ugu badan ee sababa in ka badan 80% waa jeermiska nooca loo yaqaano bacteria, gaar ahaan nooca loo yaqaano Escherichia coli ama E. coli. Bacteriadan ayaa ugu badan waxa sababa, balse jeermisyo kale waa jiraan, laakiin tan ayaa ah wax ugu badan boqolkiiba in ka badan 80. Okay, marka waxaa kale oo jira waxyaabo sabab u noqon kara infectioniskan oo predisposing factors la yiraahdo, oo ah mataqaana waxyaaba yacni aasaas ama sabab u noqon kara inuu infectionkan yimaado. Sida macnaha waxaa kamid ah dhagxaanta, waxaa kamid ah tumoriska wax loo yaqaan ambrooyinka. Sidoo kale waxaa sabab u noqon kara haddii qanjirka prostatada weynaado, gaar ahaan ragga, iyo wax walba oo keeni kara urinary stasis wax loo yaqaano, oo ah in kaadida ay ku xirmato qofka ama si fiican mataqaana usoo wada bixi waayso, taas oo ugu dambeyn keenayso ama jaanis u abuureyso jeermiskii inuu meesha ku bato, keenana caabuqan loo yaqaano cystitiska. Okay, marka waxyaabahan aan soo sheegnay ee dhagxaanta iyo mataqaanaa burooyinka iyo qanjirka prostatada oo bararay, sidaas ayay ugu dambeyn ku keeni karaan in caabuqan meesha ka dhasho, maadaama qofka kaadida ku xirmayso oo jeermiska mataqaanaa jaanis u helaayo inuu isbadiyo oo caabuq meesha ku keeno, cystitis mataqaanaa uu ku sababo. Intaas waa waxa mataqaanaa sababa xanuunkan guud ahaan. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ee lagu garto xanuunkan? Waxaa lagu gartaa ama ugu waaweyn ilaa afar calaamad. Kuwa waxa waaye dysuria wax loo yaqaano, oo ah Qofku inuu xanuun dareemo marka uu kaadinayo oo xanuun zaa'id ah dareemo xilliga kaadida ama kaadida kadib ama kaadida mataqaana ay gubto qofka. Okay, laba waxa waaye frequency wax loo yaqaano oo ah rakaadka ama noqnoqodka, inta mar qofka mataqaanaa kaadida ay qabanayso inay badato oo suuligu qofka mataqaanaa dhowr mar kuna noqdo. Okay, maadaama kaadi haystii si fiican mataqaanaa u shaqaynaynin oo jiran tahay, qofka mataqaanaa waxaa dhacayo inuu suuligu ku laalaabto dhowr jeer, xitaa kaadida hayso haddii aad ay u yar tahay. Okay, saddex waxa waaye urgency wax loo yaqaano oo ah kaadida inay mataqaanaa qofka si degdeg ah u qabato, sababtoo ah kaadi haysta muruqeeda oo contraction degdeg ah galayo, taas oo keenayso in qofka mataqaanaa suuliga u cararo si degdeg ah, taas oo mararka qaar qofka mataqaanaa laga yaabo inay ka baxsato kaadida ama ka fakato. Afar waxa waaye suprapubic pain wax loo yaqaano oo ah qofka mataqaanaa kaadi haysta korkeeda inuu qofka xanuun ka dareemo oo danqasho ah ama xanuun inuu ka dareemo, sida sawirka hortiina ka muuqata. Okay, marka intaas ayaa ugu caansan calaamadaha gaarka lagu garto xanuunka. Marka si kooban haddaa u sheegno waxa waaye, haddii aad isku aragto kaadida oo ku gubayso, mararka qaarna kaa fakanayso, markaa kaadiso kadibna ku xanuunaya xubinta taranka, suuliga inta aa ku laalaabanayna badan tahay, kaadi haystana ku xanuunaya, ama calaamadahan qaar ka mid ah aa isku aragto, waxaa qabtaa caabuq ku dhaco kaadi haysta ee loo yaqaana cystitis. Okay, ugu dambeyn, inta aan daaweynta ama mataqaanaa daawada xanuunkan u guda gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka jawaabo su-aasha ah: maxaa ku badiyey arrinkan dumarka oo xanuunkan rag iyo dumar mataqaanaa wuxuu ku badan yahay dumarka? Marka maxaa sababay inuu dumarku bato? Macnaha ragga wuu ku yaryahay xanuunkan, dumarku aada ugu badan yahay. Marka maxaa sababay? Jawaabta oo kooban ayaa sawir kortiina fiiriya. Yacni habdhiska mataqaanaa kaadihaysta markaan soo sharxayna, waxaan dhahnay keliyaha ureterkan macnaha kasoo qaada isheeg kaadida, macnaha keliyaha wuxuu kusoo shubaan dhahnay qaybtan wareegsan bladderka. Marka tuba yar ayaa ka baxda bladderka hoostiisa sidaa arkaysaan. Marka tubadaas rag iyo dumar marka la isbarbardhigo, midda macnaha dumarka tubadaas aaday u yartahay. Marka maadaama ay yar tahay, yani infectionka inuu ka gudbo oo taga kaada haystan inuu tago way fududahay, maadaama tubadan yani ay gaaban tahay. Gaabnaantaas darteed marka infection inuu degdeg u tago kaada haysta way fududahay. Laakiin ragga maadaama tubada ay dheer tahay, tubadan macnaha hortiina ka muuqata urethra laha ay dheer tahay, yani way adag tahay inuu infection degdeg ku tago kaada haysta, meeshaasna infectionka uu ka dhashto, macnaha uu ku dhibaato u geysta macnaha. Marka maadaama tubada ay yar tahay oo urethradan ay yar tahay dumarka, yacni oo gaaban tahay macnaha ula jeedaa, waxaa deg deg mataqaanaa u nugushaa inuu infectioniska ay u galaan gudaha, kadibna kaadahaysta infection ku sababaan. Sidaas ayaa sababtay in dumarka oo infectionkan ku bato marka loo eego ragga. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan talo muhiima usoo jeediyo lamaanaha. Arrinkan waa muhiim, aada u dhegeysto. Haddii aad lamaano tahay macnaha oo qof xaas leh aad tahay ama gabar haddaad tahay qof xaaji leh, yani aad ayay ku anfacaysaa taladan. Xitaa haddii aadan lahayn, birta ayay ku anfacaysaa markaa yeelato insha Allah. Waxa waaye arrinkan, haddii labada qof oo lamaanaha ah qof ka mid ah, ninka ama naagta, infection oo ku dhaca, oo qofkaas infectionka cystitiska oo kale tusaale ahaan uu ku dhaca, ama infectionkan kelyaha iyo kaada mareenka hadduu ku dhaco, waxa waaye waxaa wanaagsan haddii qofkaas daawo uu qaadanayo, qofka lamaantiisa ah inay daawada la qaadato. Tusaale oo kale, ninka hadduu infection ku dhaca, gabadh in daawada la siiyo. Sababtana waxay tahay infectionka yani waxa waaye reservoir, gabadhu way ku keydinaysaa tusaale ahaan, oo yacni infectionkii markaa daawada cunto aad dhamaysato, haddii xaaskaada u tagto u jamaacdo, infectionka dibaa u qaadaysaa. Marka infection guriga kama baxaayo. Marka waxaa la rabaa si infectionka loo baabi'iyo, hadduu ninka saddex afar xaas qabo, kulli inuu daawada siiyo, xitaa haddii xanuunka uu dareemayn. Sababtan wax kaleeta ma ahan, yacni waxaa la diidayaa inuu infectionka yani taqaanaa soo laalaabto, oo haddii qof oo qabo qof kalena daawada oo qaato, ama qof infectionkii mataqaanaa oo u kaydinayo, maadaama ninkii tusaale oo kale xaas markuu dhowr xaas haduu qabo oo kale dhowrka xaas u tagaayo, yani waxaa dhacaysa inuu infectionkii sidii uu mataqaanaa ku qaado oo ku faafiyo. Marka haddii asiga keligiisa uu isdaaweeyo, yani ama xaaskii ay qabto, yani infectionka beri asagoo kusoo laabanaya. Haddii mataqaanaa xaasas badan oo qaban, way kasii daran tahay. Marka haddii qofka mataqaanaa isbitaal oo taga xanuunka laga soo sheego, waa inuu dhakhtarka u sheegaa. Xitaa dhakhtarka doo hilmaamo, waa inuu bukaanka dhahaa: "Doctore, xaas ayaan leeyahay." Marka dhakhtarka haddii xaas uu qofkan leeyahay, yani waxaa la sameeyaa daawada Yacni labadaba waa la siiyaa. Ugu dambeyn, sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Daawada waxaan u kala qaadaynaa laba qayb. Waxaana fiirinaynaa kaadida qofka, dhiig ma la socdaa mise waa caadi. Marka mararka qaar toos ma taqaannaa looma arkayo dhiigga, oo sheebaar ma taqaannaa ayaa lagu arkaa. Marka waxaa kugu habboon inaad la xiriirto dhakhtar haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegay, waayo waxaan dhahnay waxyaabaha sabab noqon kara xanuunkan waxaa ka mid ah dhagxaanta, burooyinka, qanjirka ma taqaannaa brostatada haddii uu weynaado. Marka waxaa lagu xaqiijin karaa waxaan oo idil isbitaal. Marka waxaa kugula talinaynaa inaad la xiriirto hosbitaal haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay si laguu caawiyo, insha Allah. Cashirkana maanta taasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.